Raxmadiisa waxaana Ilaahay ka barya subxaanahu wa tacaala ina aaminiin tidhaahdaan inuu Ilaahay madar khayr qaba inoo shubo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta inaga jebiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa uu inagu gallado. Aamiin, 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 aamiin. Waxaa kaloo doonaya inaan intaa ku daro, haddii maadaama aynu inagu nahay dadkii matalayay shacabka, in aynu kelmad dheer aynu ku nidhaahno hadalkeenna in loo gurmado dadkeenna oo aynu ka noqonno inagu hormood sharci ahaan iyo qaynuun ahaan iyo gacan ahaan iyo fikir ahaan intaba, oo aynu noqonno mar walba meel ay ka soo burqanayo khayrku oo uga soo burqanayo dadkii soo doortay ee reer Somaliland. Waxaan hadalkayga doonaya kusoo khatimo waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
In ay biyihii iyo baadki labaduba yaraadaan waktiga iminka aynu ku jirno, mudane guddoomiye, mudanayaa, meeshii dayrtu heshay ay ka dacday iyo halkaa ay ka tiyo waa isku mid. Xaaladooduna maanta waa xaalad isku mida weeyaan. Sidoo kale dadkaasi dowlad ahaan arrintii ay u qalmayeen ama waxqabadkii ay u qalmayeen may helin. Way jiraan iminka inay meelaha qaar la gaadhsiiyo booyadbooyad biyo ah oo guddiga abaaruhu ay abaabuleen lana sii mariyo gobolka, laakiin xaaladda meesha taalla ma aha xaalad ay kafeynayso. Waxaa laga yaabaa magaalo markay tagaan booyad biyaa la geeyo ee dadkii iyo xoolihii labaduba ay joogaan in aanay haba yaraatee waxba ka tarin, isla markaana booyadda iyadoo saaran guudkeeda ama lagu kala. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xaaladaas baa jirta waddanka ka jirta. Waad ogtihiinoo waxaad ku maqasheen in dambe ku geeriyoodeen sida gobolka Sool oo kale. Arrintaa adag ee waddanka ka jirta ilaa iminkana aynu ognahay gurmadka socdaa uu yar yahay. Waxaynu sidaa aynu maanta, maadaama aynu golaha isugu nimi oo ay arrintaa goluhu maanta uu fadhi gaara u sameeyey abaaraha, in xaaladda lagaga hadlo. Kow, waxaan marka hore, mudane guddoomiye, mudanayaal, soo jeedinayaa in mudanayaasha golaha wakiiladu ay isgarab taagaan bulshada oo ay taageeraan, isla markaana ay abaartaa daran ee waddanka ka jirta aawadood, maadaamay shacabkiina soo doortay ay yihiin, in mudanayaasha golaha wakiiladu ay muddada abaartaasi jirto oo laga yaabo ilaa 2 bilood, 3 bilood soconaysa, in waxa ugu horreeya horta innagu aynu iska bilowno oo mushaharkeenna aynu u goyno muddada ay abaartu jirto. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in xukuumadda Somaliland ay la timaaddo qorshe abaabulan oo aan dibudhac lahayn oo lagu gaadhsiinayo gurmad deg deg ah dadkaa tabaalaysan, gurmadkaasoo ah gurmad ay u qalmaan dadkeennaa tabaalaysan. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in guddiga abaaraha golaha looga yeedho, oo runtii aan u arko inay gaabis weyn ay ku jiraan iyo isla meeraysi iyo shirar aan macno weyn lahayn oo waxba inta badan ka soo bixin. Waxaan qabaa in oo aan soo jeedinayaa in golaha looga yeedho guddiga abaaraha, isla markaana lagaga xog waraysto xaaladdan aynu ka hadlayno. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in qurbajoogta Somaliland ay qayb weyn ka qaataan gurmadka degdega ah si loogu fidiyo oo loo samata bixiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan sidoo kale soo jeedinayaa in hay'adaha qaadhaanbixiyaasha ahi ay qayb ka qaataan gurmadka lagu tabantaabinayo shacabka tabaalaysan. Sidoo kale ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa, maadaamay xaaladda abaartu tahay mid sanad walba soo noqnoqota, isla markaana Sanadkii ama labadii sanaba mar timaadda, si aynu xal waara uga gaadhno in golahani maadaamuu yahay golihii qaranka, isla markaana ummaddu wax ku qabsan karto iskaashi iyo in gamcaha la isqabsado, in laga miisaaniyadaha soo socda golaha wakiiladu maadaamuu xaq u leeyahay arrimaha miisaaniyadda in bajad loogu talagalo. Arrintaas waxa weeyaan haddii ay xukuumadaha iyo qaybta fulinta ee u qaabilsan arrinta runtii inay arrinta fulinta u qaabilsani maadaamay ku guuldaraysteen oo muddadii dheereed ee Somaliland jirtay marnaba lagu guulaysan waayey in biyaha la qabto, isla markaana biyaha dhulka hoostooda ku jira na la soo saaro, in arrintaa goluhu miisaaniyad u qoondeeyo oo miisaaniyaddaasi ay noqoto mid iyadoo ay fulinayaan hay'adaha ku shaqada lihi, in arrintaa aynu xil weyn iska saarno, isla markaana sanadba wixii la awoodo loogu gooyo si aynu mustaqbalka abaarahan soo noqnoqonaya aynu xal uga gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay mudanuhu. Waxaan rabaa runtii
Ilaa xalay ilaa saaka la xidhay barasaabada gobolka Maroodi Jeex, gobolka Hawd, Gabiley iyo gobollada ku teedsan ee degmooyinka ku teedsan. Dhammaantood waxay qirayeen xaalad abaareed oo adag oo baad iyo biyo la'aani ay isku soo darsantay, dadkuna deegaanadii ay ku deganaayeen ay ka hayaameen biyo la'aanta dartood iyo baad la'aanta, xaalad adagna ay ku sugan yihiin una baahan yihiin gurmad degdeg ah. Waxaan mudane guddoomiye soo jeedinayaa qodobada uu Jamaal sheegay, waan ku taageersanahay in xukuumadda iyo qurbajooga iyo golahuba ay gacan libaax qayb libaax ay ka qaataan. Waxaan ku darayaa ganacsatada dalka ee dadkooda mar kasta ka faa'iida inay maanta tahay xilligii ay u baahnaayeen dadkoodu. Waa maalin adag oo dadkoodu u baahan yihiin, aakhiriya adduunba waxbay u tarsaa, waa maalintii dadkooda wax ku celi lahaayeen. Waxaan mudane guddoomiye soo jeedinayaa in ganacsatada iyagana aynu ku darno. Waxaa kaloo soo jeedinaya mudane guddoomiye, mudanayaal, hay'adaha caalamiga ah abaartii u dambeysay oo kale qayb bay ka qaateen, way u gurmadeen, gaar ahaan deegaanada Balligubadle, inay abaaraha dalkao dhanna hay'aduhu si laxaadla sanadkana uga wada qayb qaataan oo hay'adaha caalamigana aynu baaq u dirno. Waxaa kaloo soo jeedinaya mudane guddoomiye guddiga abaarahee dhisan inaynu inagoo gobol lixda gobol ee waaweyn inagoo ka soo jeednaa in gobol walba xildhibaan lagaga soo diro oynu xubno ku yeelno guddiga abaaraha si ay u helaan war abdheyda oo subax walba soo kordha oo xildhibaanaduna deegaanahoodii ay uga warramaan oo aanay guddiga abaaruhu meel gaara ku mashquulin. Waana mahadsantiin.
Mudane, aad baan aan uga mahad celinayaa inaad islaan fursaddan maantana ay noqoto maalin aynu ka hadli doono duruufaha abaaraha iyo xaaladaha ay wataan ee soo waajahay dadka dalkeennii guud ahaan iyo dadkeenniiba. Waxaan doonayaa inaan gudagalo fikraddeyda ama kelmaddeyda maanta oo aad sheegtay inay noqoto tan hore warbixin iyo warkala qaadasho. Sida aynu la soconno, sanadkan gugiina dhaafay gu fiican lama helin, dayrina ma raacin meelo badan. Waxaa dhacday in aad iyo aad la isugu guurguuray oo meelihii waxoogaa roobabka ay ka da'een dadku ay markii horeba u soo guureen, waxoogaagii biyaha ee la helayna markiiba cagta la mariyey. Waxaa kaloo jirta meelaha qaarkood in ceelasha waaweyn ee biyuhu ay aad iyo aad uga fog yihiin, mararka qaarkood 70 kilomitir iyo 60 kilomitir loo socdo. Waxaa kaloo jirta gaadiidka la isticmaalaa inuu yahay gaadiid aad u tiro yar, aadna u jilicsan oo waddooyinkii oo go'ay aan mari karin. Waxaa kale oo jira, guddoomiye, dhibaatooyinka hadda dadkeena haysta inaanay suuragal ahayn inay helaan dhaqaale, kaasoo ay markii hore ku tiirsanaan jireen xoolaha oo laga iibsado, xoolihiina iibkooda aanu jirin. Waxaa kale oo jirta inaan wax soo saar xagga beeraha ahi jirin oo cunto u kaydsan dadka aanay jirin. Duruufaha jira waxa ay keeneen xanuunada iyo caafimaad darrada laftigooda, gaar ahaan dadka waaweyn iyo carruurta yaryar iyo dumarka, inay haddaba bilaabmayaan. Waxaa la soo sheegayaa meelaha qaarkood inay dadku dhinteen abaaraha daraaddood. Waxaa xaqiiqo oo jirta dad badan oo reer miyiga u badan inaanay haysanin shilin ay biyo siistaan. Sida aynu la soconno, adiguna aad tilmaantay guddoomiye, xukuumaddu waxa ay soo dejisay hadda xukun muxuu ahaa gurmad degdega, waxayna bilowday inay la shaqayso dadka wixii ay la qaban karto.
Laakiin runta iyo xaqiiqada ka jirta dhulka waxa weeye resourceka yaallaa ama waxay xukuumaddu geyn karaysay inay tahay wax aad iyo aad iyo aad u yar, xataa aan koobi karin tuulooyinka iyo degaanada wax afka laga cabo keliya. Waxa aan doonaya inaan baraarujiyo abaaruhu sidoodaba sida ay dadka u galaan marka hore ilaa saddex heer bay maraan. Heerka koowaad waxa weeye in abaari dhacdo oo dhulku qalalo oo cawsku yaraado, biyuhuna ay yaraadaan. Waxay keentaa haraad iyo gaajo. Haraad iyo gaajo marka ay timaaddo waxa ay keentaa xanuun dadka u yimaada, Ilaahay haynaga haya, iyo xoolaha, taasoo dabadeetana gaadhsiisa inay xooluhu baxaan, meel walba uu maaragtay xoolihii dhimanaya ay joogaan oo lagaga tago, kadibna halkaasi ay ka timaaddo waxa la dhahda macaluul. Haddii heerkaa macaluusha la gaadho, waa heerka ugu dambeeya, waana meesha ay dadka iyo xooluhuba xasuuqmaan. Ilaahay haynaga hayo. Iminka waxaynu maraynaa xaaladii koowaad meelaha qaarkood oo run ahaan duruufaha jira darteed noqon karta xaalad adag. Waxaa laga yaabaa maanta abaaruhu si rasmiya waxay u bilaabmeen iyo beedhaamisku bishii January, waxaynu hadda ku jirnaa bishii labaad. Labadaa bilood dad aan waxba haysan oo aan hanti ay iibsadaan haysan oo aan biyo haysan oo carruur yaryar iyo waayeel iyo dumar uurle iyo cid walba haysta, xaaladooda waynu qiyaasi karnaa. Maanta oo bishii labaad la galay, bishii saddexaad aynu kusii soconno, waxaynu rajaynaynaa bisha saddexaad haddii Alla ka dhigo, afraad iyo shanaad buu inta badan roobku intiisa badan uu da'aa, in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadda inoo soo dedejiyo. Laakiin xaaladda aynu ku jirnaa waa xaalad adag oo u baahan gurmad degdega. Marka waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, oo aan ku daraya arrintii uu soo jeediyeen labadii xildhibaan ee iga horreeyey. Kow, maadaama uu waddanku ku jiro xaalad degdega, xaalad gurmad, in golahan la xidho oo la joojiyo oo aynu ka qayb gallo gurmadka abaaraha. Waxaan soo jeedinayaa in aynu gudanno waajibkeenna dastuuriga ah ee ayna saaran, oo ah inaynu nahay codkii dadka iyo metelaadii dadka oo aqal la isku keenay halkan lagu soo ururiyey. Inaynu nahay dadka laftigiisii oo hadlaya, waa inaynu noqonnaa dadkii oo howlgelaya oo dadka wax u qabanaya. Waxaa runtii guddoomiyuhu soo jeediyay inaan la dhaliilin xukuumadda. Ma jecel inaan cidna dhaliilo, laakiin xaqiiqatan waxa weeye wada shaqaynteenna waxaad mooddaa inaanay aada xoog u ahayn. Waxaanay taasi keentay in xubnaheenna baarlamanka ay u muuqato inaanay gudan karin waajibaadkii saarnaa, gaar ahaan degaamadii laga soo doortay inaanay sax u gudan karin. Xataa information sugan sidaynu u hellaa ay adag tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu qaadanno door hogaamineed oo aynaan cidnaba uga habrinaynin, cidnabana u daba joogsan, inaynu tagno goobihii dadku ay ku dhimanayeen, ku haraadayeen, xooluhu ku bakhtiyayeen, ku gaajoonayeen, aynu la haraadno oo la gaajoonno oo waxaynu ku tari karno, xataa iyagoo la abaabulana ha noqotee, aynu goobta joogno ilaa iyo inta raxmadda Ilaahay laga helayo subxaana wa tacaala. Waxaan ku darayaa qodobkii uu soo jeediyey Jamaale ahaa in maaragtay wax la abaabulo. Waxaan ku darayaa inaynu samayno barnaamij televised ah oo telefishinada ka baxa oo baarlamanka iyo xukuumadda iyo culimmada iyo ganacsatada iyo cid kastaaba ay hogaamiso, dadka miyigii jooga wax laga soo duubo, barnaamijkaas oo fundraising joogto ah loogu samaynayo oo midaysan ummadda haraadan ee gaajaysan iyo xoolaha baktiyaya. Waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan lay siiyey inaan soo jeediyo fikrad horeba aanu qabay oo ahayd in goluhu uu sameeyo hay'ad samafal oo golaha hoos timaada, taasi oo aynu si joogto ah qaadheenkeena ugu ururin karno, xaaladaha kolba markaa taaganna aynu wax kaga qaban karno, lana kaashan karno hay'adaha kale ee waaweyn ama xukuumadda ama ciddii kale waxay nagu taraysaa inay wax inagu soo kordhiyaan, si arrimaha innaga si gaara inoo saaran aynu u gudanno waajibaadkeenna, maadaama aanay xubnaheennani ahayn golaha jooga dad iyagu kharash ama dhaqaale ama bajad maamula. Baahi kasta oo la soo gudboonaata oo ay tahay inay wax ka qabtaanna ay noqonayso oo keliya mushaharkooda yaree kooban inay ku dabaraan. Intaa waxaan ku soo koobayaa arrinta abaarta. Waxaa ii hadh lahayd arrimo kale, laakiin maadaama ay mudanayaashu badan yihiin halkaas ayaan ku joojinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam.
Shirgudoonka iyo guddoomiyahaba waxaan ku salaamayaa iyo shaqaalahaba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan miyiga ayaa soo maray maalintii daraad ahayd oonu ka furaynay dhaam weyn oo halkaa laga hirgeliyey oo communitygu ka hirgeliyey tuulo la yidhaahdo Balliga Maxamed Daa'uud oo ku yaalla gobolka Sabawanaag ayaan soo booqday maalintii daraad ahayd. Waxaan kula kulmay halkaa dad badan oo duruuf abaareed ay ka muuqato, dad badan oo ka soo hayaamay kilinka shanaad oo ay ka mid yihiin gobolka Jarar oon filayo inuu Dhagaxbuur iyo deegaanka ka sarreeya uu yahay. Xoolaha halkaa joogay ee dhaamka aan furnay sugayey lama soo koobi karo. Markaa sababta kaliftay shalay inaan soo jeediyo fikirka waxay ahayd anigoo soo booqday deegaankaas oo kusoo arkay wacyiga dhabta ee ka jira iyo macluumaadka ka soo baxaya gobollada bari, gaar ahaan halkii xaaladda bini-aadami marayso gobolladaas. Anigoo ku raacaya qodobadii ay soo jeediyeen mudanayaashii iga horreeyey dhammaan, oo ah waajibaad ina saaran, oo ah inaynu dadkiina soo doortay aynu matalayno mar kastaba metelno oo si dhaba u metelno oo kolba wacyiga jira aynu la soconno. Waxaan soo jeedin lahaa number one inaynu joogtayno inta abaaruhu jiraan wiigiiba maalin doodan aynu joogtayno oo isxog waraysano oo xog dheeraada raadino oo wixii aynu kolba ku kordhinayno iyo wada shaqaynta xukuumadda aynu joogtayno aynu inta abaarahaanu socdo. Oo weliba waxaan anigu ku raacin lahaa intaa inuu goluhu yeesho maalin xog waraysi ah oo aynu iska waraysano ama ka doodno wacyiga guud ee dalka, oo maalin halka goluhu 3 cisho guddiyadu ka shaqeeyaan maalin aynu u astayno inay noqoto maalin la iska waraysto xaaladda guud ee dalka. Waxaan intaa ku dari lahaa, siduu Jamaal sheegay, guddida abaaraha inaynu yeedhno oo aynu waraysanno qorshe waxa uga yaala arrinkan. Waxaa kaloon intaa ku dari lahaa inaynu inagu laftigeenu ka qayb qaadanno wixii dhaqaale ah ee nagaga aadan deegaanadeena. Dee nin waliba deegaanku ka soo baxay. Waxaa iyaduna aan qabaa in xukuumaddu, gaar ahaan madaxweynuhu, uu tago gobollada aada u duruufaysan oo uu isaga laftigiisa u kuur galo siduu wasaaradaha qaabilsan ugala xisaabtamo.
Na waan kordhinayaa haddii Alla idmo. Xilliyada duruuftan abaartu gobollada qaar ay ka bilaabantay waxay ahayd bishii 10aad, Oktoobar bay ahayd. Imika ilaa 4 bilood bay la tacaalayeen duruufaha abaarta. Waxaana keenay dee sida aynu ognahay roobkii guboo yaraa iyo dayrta oo aan meelaha qaarba ka diinba. Waxa kale oo jira oo imika culays deegaano badan ku ah, waxaa jira soo guurto, sidii xildhibaan Kuurbuur sheegay, waxaa laga soo guuray deegaanka Soomaalida Itoobiya laga soo guuray, waxa laga soo guuray Puntland. Deegaanadii Soomaalida ee lagu biisan jiray markii hore ayaa imika soo wada guuray oo dhinacan Somaliland barigiyo galbeedkaba soo gaadhay, ilaa xeebtay marayaan deegaanadii ka soo guuray kilka shanaad. Markaa runtii waa dareemaysaan arrinku arrin deegaanka Somaliland u gaara maahee, waa abaar saymaysay geyga Soomaalida oo dhan. Culays badan baa jira runtii, waana xaqiiq inaynaan duruufaha noocaasa markay yimaadaan inaynaan keligeen iska kicin karin. Shalay annagu waxaanu la kulannay, anigii xildhibaano kale, guddida abaaraha ayaanu la kulannay. Waxay sheegeen meelaha ay wax marinayaan iyo qorshayaasha. Saamayntu imika waxay maraysaa ilaa 800,000 bay maraysaa dadka ilaa imika inta
Eriyaha sida qiyaastu 135,000 oo qoys, laakiin bishan haddii ay February hadday dhammaato, waxaa laga yaabaa in 1.4 milyan dada ay saamayso abaartu. Marka waxaa halkaa ka muuqata inaanay awooddeenna, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqotee, aanay ay awooddeenna ka taf ballaaran tahay. Waxaan soo jeedinayaa anigu runtii waan qabaa in guddida abaaraha aynu suraysanno xog rasmiya haddii xildhibaanadoo dhamme ay ka helaan, laakiin waxaan rabaa in aynu baaq caalamiya dirno. Way noo sheegeen hay'adihii iyo dowladihii aynu la saaxiibka ahayn, way gudbiyeen, laakiin sida aad taqaaniin ee aad wada og tihiin, gurmadada caalamiga ahi xilliga ay imanayaan marka la gaadhsiiye allaaminka, mar xilliga ay imanayaan waxaa laga yaabaa inay noqdaan xilli aynu abaartaba ka baxnay. Waxaan doonayaa marka hore inaynu Ilaahay ka barino inuu Ilaahay inaga soo jebiyo abaarta. Ilaahay baa awood leh, hogol qura baa inagu filan oo dhulkeennaasoo dhan gaadhaysa. Ilaahay abaarta ha inaga jebiyo, isagaa awood leh, awooddiisaa lagu badbaadayaa. Barlabaadka in si collective oo wada jira loo shaqeeyo, innagoon cidna canaananaynin, cidna ma garanasaayey, sida guddoomiyuhu sheegay aynu is ururino, la gurmado, qurbajooggii iyo degaanada degaan weliba sidiisa isu xil saaro oo ay halkan fariimahaanu ka dirano ay dhegaystaan, oo degaan weliba sidii uu degaankiisa sidii awalba dhici jirtay ee dadku isu xilqaami jireen. Waanu ognahay inay duruufo jiraan qurbaha oo xanuuno iyo ma garanaysaa shaqooyinkii oo aanay sidii hore ahayn, laakiin haddana kolleyba baahidii sidii bay u jirtaa, waa loo baahan yahay. Baaqaa waanu gaadhsiinaynaa. Hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha aynu la saaxiibka nahayna baaqa dowladdaanu la wadaagaynaa, annagoo ku hadlana magacii shacabka. Taana halkaasaan uga faa'iidaysanayaa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, laakiin waxaa ogaataan arrintu inay inaga taf ballaarantoo deegaankeenna ka taf ballaarantay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxa aan dareemayaa maanta doodeennani inay tahay dood ah waajib iyo xillina saarnaa, doodaha matalaaddii dhabta ahayd ee laynoo soo doortay. Waxaan ka hadlaynaa waa dadkii ina soo doortay ee codkooda aan halkan ku nimidnay ee ina soo wakiishay. Marka ay sidaa tahay, waxa qurux badan maanta oo kale inaan waxa aan qabanayno uu noqdo wax ficila, anuu sidaan qabo ee aanu noqonin hadal. Wixii talo la soo jeedinaya marka laga reebo, innagu ka gol ahaan inaan wax dhaqaajinno ayaa qurux badan. Waxaan ognahay oon isku raacsannahay guud ahaan waddanka inay ka jirto abaar baahsan oo baad iyo biyaba isugu jirta. Sidoo kale ay jiraan xanuunno gobollada qaar, ha ugu daraadaan gobollada bariguye, abaartu dhulka way wada gaadhay. Dee Somaliland baanan matelnaa, shacabka Somaliland. Markaa waxa weeyaan inaan guud ahaan uga hadalno, gaar ahaanna meesha kolba liidata ee u baahanayno in wax laga qabto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta xaaladdu halka ay marayso waxaan ognahay inay halkii ugu darray taagan tahay. Hooyada uur kale ama umushay ama ilmaha yaree sabigaa, qofka waayeelkaa, waxaan ognahay wakhtiga uu biyola'aan noolaan karo. Ugu badnaan 24 saacadood ayaa uu biyola'aan noolaan karaa. Waxa kale oo dhan ha la isugu yimaado, ta ugu muhiimsani waa biyaha. Marka ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay maanta waa dhiig jooji. Soomaalidu waxay ku maahmahdaa "Caycay soo dhaaftee geeska qabo." Maanta geeska qabay taagan tahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, inaan innagu maadaama aan nahay golihii wakiilada ee dadkaasi soo wakiisheen ee matalayay dadka, inaan tallaabada ugu horraysa innagu qaadno oo aanu waxaynu noqonin hadal ee aan horta ficil samayno. Waxaan soo jeedinayaa, ma doonayo inaan isgarab taago ee waxaan doonayaa inaan taabto fikirkayga oo aan toos u dul istaago. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, $300, 82 xildhibaan baan nahe, Haddii aan iska jarno, wax alla waxayna yeelaysaa ma jirto, dadkana waxbay taraysaa. $300 waxay noqonayaan haddii 82-keennaa lagu dhufto $24,600. Waxaan ku darayaa 24,600-kaa $15,400 oo shirguddoonku ay ka saaraan bajetka golaha, xisaabtaasoo noqonaysa $40,000. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, 40,000-kaa sida ay sheegayaan wararka xoogaalkii, booyadda biyaha waxaa lay sheegay in meelaha qaar $2,250 ay tahay, meelaha fogfog, meelaha dhowna $150. Marka laysu celceliyo ee meeshii dhoweyd iyo meeshii dheerayd laba loo qaybiyo, waxa weya booyaddii $200 bay noqonaysaa. 40,000-kaa waxay noqonayaan 200 oo booyadood. Labadaa boqol ee booyadood waxay noqonayaan waxtar. Waxaan noqonaynaa dad wax qabtay. Waxay iila muuqataa inay noqonayso ballamihii badnaa ee maalintii aan ololeynayna aan soo ballan qaadnay inaan ugu yaraan hal ka jawaabno. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, in waxaynu noqdo, maadaama aan ka hadlayno abaarihii, aan doonayno inaan dadkana wax nidhaahno, horta inaan innagu nafaheenna wax nidhaahno oo aan nafaheenna wax ka jarno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan soo jeedinayaa oo aan ku darayaa teenna golaha guurtida ee naag fadhiya ee aan isku dabeecadda nahay ee aan isku shaqada nahay ee layna soo wada doortay, iyagana waxaan baaq ugu dirayaa inay saasoo kala yeelaan. Waayo, waxa weeyaan dadka aan maanta ka hadlaynaa waa dadkiina soo doortay. Maanta maalintii wax lala hadhayay ma aha, maalintii hadalkana maaha, waa maalintii ficilka. Taasi haddii aan halkaa ku dhaafo, waxaan soo jeedinayaa qodobka labaad. Waxaa jira hay'ado, sidii xildhibaanadii iga horreeye sheegeen, hawshan u aasaasan oo u xil saaran, sida guddi, maxaa la idhahdaa, hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, guddida abaaraha oo guddi qarana. Waxa weeyaan inaan fariinteenna gaadhsiino. Maanta maalintii anigu fikirka aan qabo intoon u yeedhanna aan waraysanaynay maaha, waa maalintii halka ay taagan tahay aan sheegi lahayn ee aan xasuusin lahayn. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa ama aan baaq u dirayaa oon uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah ganacsatada reer Somaliland. Waxa weeyaan inkastoo ay yihiin dad aada u wanaagsan oo khayrka jecel, haddana maanta oo kale waxaa loo baahan yahay inay xasuustaan dadkooda oo hantidaa iyo maalka Ilaahay siiyey ay ka bixiyaan wixii lagu lahaa ee dadka masaakiintii ku lahaa. Khayr iyo xasanaad iyo ajarna way ka helayaan. Waxa weeyaan waxa uu Ilaahay yidhi markuu dadka wanaagsan ka hadlayey: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharahu mustadiira wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiila innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Maanta waxaa loo baahan yahay waa maalintii laga faa'iidaysanayey aakhire iyo adduunba. Waxaan soo jeedinayaa qodobkayga ugu dambeeya: abaaruhu ma aha wax mar uun yimaada, waa wax soo noqnoqda. Sanad hadday naga maqnaadaan, sanadka labaad way yimaadaan. Qofka bini'aadankiina waa inuu ma garanaysaa saacadaha iyo maalmaha iyo sanadada soo maraya cashar ka barto. Waa inaan u diyaargalowno oo qorshe iyo balaan cad aan ka yeelanno innaga iyo xukuumadduba sidii aan uga hortegi lahayn ama aan adliistii u yarayn lahayn ee aan u fududin lahayn dhibtan goor walba soo noqnoqonaysa. Adliistii biyo la'aanta oo kale, haddii biyaha oo kale, biyaha waxbaa laga qaban karaa, roob baa inoo daa, roobkaa inoo daa, badduu tegaa. Haddii laakiin aan inagu qorshe ka samaysanno, waxaa la samayn karaa baan aaminsanahay inaan samayno meelo biyaha inoo qabta, dhaaman, islamarkaana wakhti ina gaadhsiiya. Waxaan sidoo kale Soo jeedinaya amaan ku raacsana xildhibaanadii igu horreeyey inaan Ilaahay barino, Rabbi ayaa wax qabta, isaga inaan gacmaa u taagano.
Abaaraha in muddo aba iminka waa la sheegayey gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan inta Soomaalidu degto, siiba Somaliland, abaarahaasi ay ku habsadeen. Somaliland hasii kala daraadaan, gobolladu way wada gaadhay iminka, ha u daraadaan gobollada barigu. Waxa markaa ma habboon in fadhigeennan oo aan nuxurkiisu ahaa iyo ujeeddadiisu in aynu ka hadalno sidii aynu dadkaa ay ku habsadeen abaaruhu aynu u badbaadin lahayn, aynu wax u tari lahayn. Way jiraan sharikado maxay ahayd hawshaa deg deg u galay oo iyaga qudhooda mudan in loo mahad celiyo. Waxaynu arkaynaa bisha 31-keedii, 1-deedii iyo 2-deedii bishan sharikadda Omar oo cunto iyo biyo iyo calafba ka qaybinaysa gobolka Sool oo meelaha ugu darana. Taasina kudayashay mudan tahay, waanan u mahad celinaynaa. Waxa kaloo aan doonaya inaan ka sheego in aynu ka hadalno sidii aynu u badbaadin lahayn, aynu arrintu waa degdege, wax degdega aynu u gaadhsiin lahayn meelba meesha ay ka daran tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dowladda waxaan ku boorinaynaa oo aynu aan ka codsanayaa in wixii ay hayso kayd ama ay ugu tala gashay maxay ahayd mashaariic horumarineed ama doorashooyinka aynu ku wareernay beryahan aynu isku haysanay, waxa ay ugu tala gashay oo ay sheegtay 75% inay diyaar la tahay inay u weeciso, ay ku badbaadiso dadkii doorashooyinkaa geli lahaa oo maanta lasoo sheegayo inay dhimashada ku bilaabantayba. Haddii dadkaasi degdeg maaragtay loo gaadhsiin waayo, waxaan u maleynayaa dee doorashaba inaana ka dhici doonin. Marka arrintaasi waa inay dowladdu tallaabo degdeg ah ka qaado, waayo arrintu waa degdeg, waa emergency. Uma baahna wax laga fikiro, wax cid kale wax loo weydiiyo, wax aynu u ururino, wax aynu maxay ahayd caalamka wax u weydiino. Horta waxa aynu hayno waa inaynu degdeg u gaadhsiinaa. Waan ku taageersanahay walaalkay maxay ahayd Xirsi in wixii maxay ahayd halkaa ku jiray malyuunkaa qudhiisa lagu daro maxay ahayd badbaadadaasi si degdega in markaa loo gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan ka hadli lahaa qodobka ah, waxaa la yidhi muslim god laba jeer lagama wada qaniino. Goor walba way nagu soo noqnoqotaa maxay ahayd xaaladda abaareed, goor walba waynu ka sheekaynaa, taariikh baynu ka qornaa, laakiin sidii aynu kaga hortegi lahayn, sidii aynu uga maxay ahayd wax uga qaban lahayn kama hadalno. Waxaan soo jeedin lahaa in guddi, sidii walaalahay hore u sheegeen, la sameeyo arrintaasi wiiggii maalin ka fadhiisata, deg deg in aynu u helno wixii abaaraha lagaga hortegi lahaa, ama riiga ka noqoto ama cagcagf ha noqoto wax lagu beertee, si deg dega arrimaha wax looga qabto. Waana salaamantihiin.
Waxaanuun warbixin kooban ku koobsanayaa abaarta ka jirta gobolka Sanaag. Talo waxay iga tahayna waan raacin doonaa. Gobolkaas waxaa ku soo guurtay soo guurto badan oo Puntland iyo meelo ka shisheeyaba ka yimi. Gobolka oo aada u baaxad weynna way soo wada degeen. Baahida koowaad iyagay ahayd markii hore oo aan hooy iyo hu haysan wixii January ka horreeyey, markaa iyaga baahida koowaad lahaa. Laakiin hadda waa laisu soo gaadhay, dhulkiibaa xaalufay, xoolo bukaana bay la yimaadeen soo guurtadaasi, xoolihii xanuunkii bay kala qaadeen. Marka hadda xoolihii marra abaar ahaan bay u jilicsan yihiin, marra bukaan ahaan bay u jilicsan yihiin. Baadkii iyo daaqiina wuu yaraaday, biyo la'aantuna waa waxyaabaha ugu daran. Dowladdu waxay u dirtay laba booyadood oo hantida dowladda ah iyo dhowr booyadoodna kiro ayay u diyaarisay. Laakiin gobolku baaxad weyn iyo abaartoo ku badan iyo soo guurtadoo ku badan Iyo oosheedii hore degaanka ahayd marka ma daboolayn umana dhowa baahida biyood ee ka taagan gobolka. Dadkaas markii hore hal jiida unbay deganaayeen, laakiin hadda gubanka iyo xeebta fog bay u guureen. Talo waxay ila tahay, waxaan la qabaa xildhibaanada baaqa baahsan ee meelaha la Martin karo oo dhan ay u direen. Waxaa kaloo iga tala ah in maxaa la yidhaahdaa aynu xog waraysi ugu yeedhno guddida abaaraha heer qaran, haayadda barakacyaasha iyo qaxoontiga, haayadda aafooyinka iyo diyaargarowga kaydka qaranka. Guddida abaaraha haddaynu la kulanno waa ku dari karaa xubno inaga mid ah, wixii kormeerayo, wixii qiimeyn rasmi ah. Waxaan ku dari lahaa tala soojintayda in dhibaatada inta qabtaa ku sabirto, dhammaanteenna aynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala, oo Ilaahay siduu dhibta inooga dulqaado xanuunada iyo roob la'aanta iyo dhib kastoo jirtaba. Dadka nimcaysan aan iyagu abaaraha qabin ama maalqabeenka ana waxaan ugu baaqi lahaa inay masaakiinta caawiyaan, inay sadaqo la baxaan, inay sadaqadu maalka aan waxba ka nusqaamin sida xadiis saxiixa ku cad, in maxaa la yidhaahdaay ay dunuubta iyo dembiyada qofka ka dhaco u baktiiso sida biyuhu dabka u baktiyaan. Marka innagu maadaama dad muslimiina nahay, aynu caawimadeenna sadaqana u niyowno, ay markaa dadka baahanna waxtar u tahay, qofkan kale ee baxsanayana ay ajar iyo xasanaad u tahay. Waxaan ku raaxsanahay mudan Xirsi talooyinku soo jeediyey oo dhan. Waxaan mahad gaara u naqayaa xildhibaan Koodbuur iyo xildhibaan Jamaal oo kulankan rag xildhibaanadii ugu horreeyey ee codsaday ka mid ahaa, iyo guddoomiyaha guleha oo deg deg u aqbalay, maalintana inoo asteeyey, ilaa haddana inagu jeergaraynaya. Wax badan oo la yidhi ka daba tegi maayo, in aan odhan lahaana salaadii ayaa ina haysa. Intaasaan kusoo koobayaa.
Maalintiina markay soo sameeyeen estimation ama qiyaas $7,500 oo biyahoo keliya la siisto, ama shidaal ha lagu shubo ama booyadda ha la kiraysto, in ay ku filan tahay maalintii. Waa yooman, waa 7 cisho gudahood. Iminka maalintii shanaad baanu la kulannay, 5 cisha ka dambeeyey intaanu la kulannay. Habeenkii aanu la kulannay waxaanu iska qaybinay xubno golaha wakiilada ah iyo guddidii abaaraha ee gobolka Togdheer ayaanu isku darray. Waxaanu ku nidhi waxaad la kulantaan guddiga abaaraha guud. Waxaa ku dhacay wareegaalaysi fara badan, waa laysla meeraalaystay. Shalay galab baa la ishelay sida lanoo soo sheegay. Shalay galab markii la ishelayna waxaa la isla qaatay inay wax diraan guddida abaaruhu. Waxay noo sheegeen 10 cisho wax ku filan biyahood inay direen. Abaar iyo markay aafooyinkaas soo kala yimaadaan, wax adduuna horta ku filani ma jiraan, waa batrool iyo dab laysku qabtay. Waxaanse guddiga dhaqaalaha ee aynu hawsha u dirannay ee beri dhugtay miisaaniyadda ka shaqaynaysay noo sheegeen in 10 god ama 10 akoon oo mid ay ku sheegeen aafo, oo mid ay ku sheegeen gurmad degdega, oo mid ay ku sheegeen abaaro, oo mid ay ku sheegeen wixii soo bixi doona, ugu yaraan 30 milyan oo meeraalays inay ka buuxdo miisaaniyadda. 30-kaa milyan haddii loo soo jeediyey xaaladda abaaraha inay si deg dega wax u qaban karto. Waxaan soo jeedinayaa dowladdu intaynu codsi geli lahayn, intaynu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la hadli lahayn, kama gaadhno dadkeennii. Waxaynu haysannay iyo waxa baanka inoo yaalla inaynu isticmaallo ayaynu u baahan nahay, innagoo miisaaniyadaha haddii inaga fasax laynoo weydiisanayna dee ha soo qortaan warqad, haddaanay uga baahnayna dadka ku sii daayaan waxa oo wixii ay bowad siin karaan iyo wixii ay biyo ku iibin karaanba. Ummaddu waxay u baahan tahay wax loo sii daayo. Qodobka saddexaad, yeedhista guddiga abaaraha. Horta guddiga abaaraha warbixin ka dooni mayno, inay xaaladda inooga warramaanna ka dooni mayno. Saacad walba annagaa lanala soo hadlaayo, xuduudkaa lanagala soo hadlaayo, Togdheer baa lanagala soo hadlaayo.
Maanta foostadii waxay ka maraysaa xuduudka 60,000 oo shilin, waana afcab una xoolaba cidma hadal hayso. Waxaanu ka doonaynaa guddiga abaaraha inoogu yeedha, waxaanu se ka doonaynaa inay jeebabka furaan, dadkana adduunkii gaadhsiiyaan loogu diray oo loo dhiibay. Waxaanu markan ka sii hadlo khaasatan gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer wuxuu ku dhaamaa gobollada kale. Magaalada Burco waxay leedahay riigag badan, ceelal badan oo biyaysanna way leedahay. Iyada waxaa dhib ku ah waa booyado iyo shidaalo. Biyaha se xuduudka meel walbaba gaadhsiin karaysaa. Waa 20ayna tiree oo degdeg ah, Etoobiyadana wayna siinaysaae cidun inoogu danto booyada inoo soo kaxeeya si aan dadka biyaha u wada gaadhsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye horta dalkan ilaa intaa lagu jiray abaaraa jiray. Sanad walba waxaa laga hadlaa markay bilaha January, February gaadho abaar. Sanad walba markay March gaadhana waxaa lagu da'aa roobab ciiddaa ka badan. Qalab waynu haynaa, lacag lagu samayn karana waa la hayaa. Meelaha qaar ceelal bay u baahan yihiin, meelaha qaarna ballayay u baahan yihiin. Waxay ahayd in wasaaradda qorshayntu ee khusayso dalkan de inay horumariso ay u dhigto sanad walba meeshan abaaruha ka dhacayaan, xooluhu ku noolyihiin, dadka ku noolyihiin lagu dhimanayo, in loo sameeyo qorshe. Golaheenna laftigiisu waxaad moodaa inaanu aad wax uga warqabin xagga qorshaha. Waxaa sheegayaa dowladda iyo qolada abaaraha. Waxaynu u baahannahay inaynu horta balaan samaysanno, guddi samaysanno, guddidaasi ay qolada abaarahana la kulmaan. Qoladii waxaan ku raacsanahay Mustafa iyo waan ku raacsanahay in golaha labada dhinacba loo kala diro, qolo warka rasmiga ah inoo keenta, inagoo ka warqabna haddana rasmiga inaan la soo ogaado weeye, oo priority sidaynu kala siin lahayn ee loo kala horreysiin lahaa waxa la qabanayo laftigeeda la helo. Waxaan ku dari lahaa, Allah mustacaan calaa maa yasifuun, iminka waxa taagan maanta, waxa taagan dad baa ku dhimanaya biyo la'aan. Wax qorshad sugayana maaha, wax cid kalena sugayana maaha. Meesha ugu dhow ee gacanta la gelin karo ee dadkaa lagu gurman karo in la ataago ayaa loo baahan yahay. Golo ahaan anaku ka dhiibano ra'yigeenna. Haddii abaaraha ay xisaabi ugu jirtaan, xisaabtii abaaraha nidhaahno adeer ha loo sii daayo dadka oo dowladda aynu culayska saarno. Haddii aanay jirin, waxa weeyaan tijaarteennii baa joogtaa, waa diyaar in loo saaro dad, maxaan ku dhahdaa, nadiif ah oo ummaddan wax gaadhsiin karaa. Guddi horea jirtay, beri hore lacagyo la guray baa jira, ummaddii aan la gaadhsiin baa jira. Marka si intaa uga hor tagno waa in guddidaa lala xisaabtami karaa, laga daba tegi karaa cidda guraysa iyo cid la xisaabtantaa jirta. Dadkeennuna waa inoo diyaar, sida iminka Yaxya ka dhawaajiye oo kale, tiyoon cidi u tegin bay dee iyay, maxaan ku dhahdaa, qaarkood dhiibeen wax. Marka waxaa loo baahan yahay inaku ka guddi ahaan inaynu xaggeennan iska dhisno, qolo dowladda la xisaabtanta, qola u tagta, maxaan ku dhahdaa, bacmushtariga iyo qolo soo marta, soo kormeerta, maxaan ku dhahdaa, gobollada. Waxaan odhan lahaa baarlamanka, waxaan la odhan lahaa xildhibaanada, waxaynu u baahannahay inaynu dalkan u jeexno majare biyo la'aanta lagaga baxo iyo abaaraha, oo aynu daraasad soo samayno oo aynu dowladda u bandhigno. Taasi waxa weeye futureka weye, wixii futureka weeye. Waxaan odhan lahaa innagoo gacmaha haysaysanna oo gobollo gobol, maxaan ku dhahaa, gobol heblaayo gobol heblaayo aan la odhan, in dalka oo dhan. Aniga waxaa xilliga saaran yahay ilaa Saylac ilaa iyo Laasqore, xaggaa Baran iyo Laasqore ciidamo umay hadal baan u malaynayaa, anaa u fadhiya oo u hadlaya. Waa meel fog, waa meel, maxaan ku dhahdaa, abaaro badan ka jiraan, biyo la'aantu aad bay u saamaysaa. Marka iyada laftigeeda gobolka Sanaag bay ka mid tahay. Waxa weeye inta loo sii gurmayana baa la sii go'aya. Therefore aan priority-gana siino sida dadku u kala dhib badan yihiin. Waan ka baxay.
Waxaan u malaynayaa doodani inay tahay doodii ugu quruxda badneed ee golaha soo marta oo wakhti intaa leeg la siiya. Ku raagi maayi, wax badan baa laga sheekeeyey oo laga taataabtay arrimaha abaarta. Waxaan u baahanahay oo aan rabaa inaan iftiimiyo qodobo aan isleeyahay lama dul istaagin. Marka aan tacriif guud ka taabto, mudana guddoomiye, abaarta aafooyinka dabiiciga ah ayay ka mid tahay. Aafooyinka dabiiciga ah waxaa ka mid ah acaasiirta, salaasilka iyo fayadaanaadka. Abaartu waa qayb ka mid ah aafooyinka dabiiciga ah. Intaa aafo ee kale marka tira ahaan la isku daro iyo dhibaatada ay abaartu geysato, abaarta keliya dhibaatada ay geysato ayaa ka badan aafooyinka kale dabiiciga ah inta ay geystaan. Taa marka aan ka gudbo, waxaa guddoomiye wanaagsan, maadaamay abaartu tahay daahiro dabiiciya oo rabbaaniya oo marmarka qaarkood wakhtigan xaadirka aanu joogno uu isbedelada cimiladu saameyn weyn ku leedahay. Isbedelada cimiladu markaa waxaa sabab u ah bani aadamkaa sabab u ah, oo shirkadaha waaweyn ee caalamka ka jira ee wax soo saarka waaweynka leh ayaa sabab u ah in isbedelo munaakheed uu yimaado oo saameyn abaareed ay markaasi deegaameyn qaara ay de ku habsato, ku dhacdo. Magdhowna waa kolley de haddii si cilmiyeysan loo shaqaynayo, caalamkaa waaweyn ee shirkadaha leh shirar bay qabtaan, magdhow fara badan iyo taageerid fara badanba way u fidiyaan dowladaha abaartu ay ku dhacdo ama ay ka jirto. Taasi waa qodob. Markaanu abaar ka hadlayno, mudana guddoomiye, abaartu wax ikhtiraacoo hadda abuurmatay maahane, waxa weeyaan intaasoo boqoloo sannadooduu bani aadamku noolaa waa xaalad jirtay uu caalamku si toosa ay uga shirayeen oo shirar caalamiya uga qabsanayeen. Waxaa habboon, maadaamanu nahay golo sharci dejin, inaannu la jaan qaadno mu'tamaraadka caalamiga ee caalamku kaga shiraan arrimaha abaaraha, sida shirweynihii ugu weynaa ee caalamka ka dhaca ee abaarta ku saabsan waxaa u dhacay 2013-kii Geneva, Switzerlandna ka dhacay. Shirkaasi waxaa ka soo baxay 10 qodob oo tilmaamaya siyaasadaha guud ee laga rabo dowladuhu inay ku dhaqmaan si ay ula dagaalamaan xaaladda abaareed ee ku wajahda waddamadooda. Maadaamaynu nahay dal madax bannaan, waxaa waajib lagu ah inaynaanu daa'irad mufraqa oo aan lahayn meel laga baxo inaynu ku meeraysanno. Waa inaynu ka soo dheehanaa caalamka shirarka noocaasi ee malaayiinta dollar lagu bixiyo ee culimmada iyo siyaasiyiintuba maskaxda isku geeyaan, ay ka soo saaraan natiijooyin wax ku oola. Tawsiyaadkaasi waxaan soo jeedin lahaa inaynu raadsanno shirarka caalamka ka dhacee tilmaamaya qaabka abaaraha loo waajaho, oo uu Maraykanku ka mid yahay oo dowladaha caalamka ugu waaweyni ay ka mid yihiin. Taasi waa mid, waa soo jeedin. Waxa aan baaritaan ku sameeyey, waxaanu goobayno, raadinayno abaarta lagaga badbaadaya waa biyo. Biyuhu mar waxaad u malaysaa waalidkay iyo waalidka waalidkiiba iyo anigoo maanta ku garaadsadayba inaynu abaar uun mar walbaba aynu hadal hayno ay naga adag tahay. Waxaanu ognahay adduunka waxaa ka jira waddamo dhulkoodu 99% uu ceegaagiyo baraf wax la yidhaaho aan lagu noolaan karaynin. Dadkaasi way ku nool yihiin, waxay ku noolaadeenna waa isticmaalka caqligooda iyo garaadkooda iyo cududooda ay ku keeneen inay barafka daris kula noqdaan. Annagu dhul kulaylaanu degannahay, haddana abaar yar iyo biyo la'aan jirta ayaynu daris kula noqon weynay. Waa jaar wanaagsan baan leeyahay abaartu, marka maskaxda laga shaqaysiiyo ayuu jaar wanaagsan abaartu ay kuu noqonaysaa. Waxaan baaritaan ku sameeyey dowlado jaarkeenna ah, biyaha cirka ka yimaadee roobka mar haddii aynu weynay, biyaha dhulka ku jira ayaa waajiba inaynu baaranno, mudana guddoomiye. Haddaba qaabkee lagu helayaa biyaha dhulka ku jira? Siyaabo fara badan baa caalamkan iyo dowladaha jaarkeenna ay biyaha dhulka ku jiro Ku baartaan si ay u helaan biyo dhul ku jiro. Waxaan baaritaan ku sameeyey oo aan isbarbar dhigay qiimaha biyaha ceelka ee Somaliland laga qodayo inta uu ku fadhiyo. Maalan ceelka 300 oo mitira ee biyaha lagu gaarayo waxa uu ku fadhiyaa qiyaas ahaan mitirkii waxaa shirkadahan biyaha qoda ay ku qaataan 300 ilaa $350, halka dowladaha jaarkeenna ah halka mitir lagu qaato $90. Taasi waxaad u aragtaa damac fara badani in shirkadaha biyaha qodo ee waddankeenna uu ku jiro oo u baahan in xal loo helo arrinka. 300 ee mitir ee aad isleedahay maanta Burco ka qodo, boqol iyo wamaasaad bay kugu kacaysaa. 300 oo mitir ee Yaman aad isleedahay ka qodo, ceel Yaman ku yaalla ama Masar, waxa uu kugu kacayaa $27,000. Waa faraq shaasica oo caqligu aan qaadan kareenin. Taasi waxaa sii dheer, mudane guddoomiye, in biyaha inta aan la qodin mitir ahaan aan la eegin shirkadaha biyaha baadha raalli ahaada, shirkadaha biyaha baara ee ka horeeya inta aan ceelka la qodin calaa 2000 oo mitir oo qiyaas ahaan 2 kilomitir, shirkadaha waddankeenna baara biyaha waxay qaataan lacag u dhaxaysa $3,000 ilaa $7,000, halka caalamkan jaarka aynu la nahay 1,500 lacag gaaraysa lagu qaato. Waxaa adduunkan ku soo kordhay teknolojiya casri oo satellaytyada caalamka ka jira loo adeegsado biyaha dhulka ku jira inay si toosa uu loogu helo. Adoo maanta satellite adeegsanaysid, waxaa dowladaha jaarka annagoo satellite adeegsanayna 2000 ee mitir lagu baaraa lacag gaaraysa $500. Waa adoo satellite adeegsanaysid. Maanta halka ka shirkad Somalilandna biyaha baar markay isleedahay, qalabka ay sidato marka aan soo baaron qiimeeyey wuxuu ku fadhiyaa $6,000 qalabka ay ku baarayaan biyahay ku helayaan, laakiinse 200 ee mitir ay baarayaan waxay ku qaataan halkii mar 3,000 ilaa $7,000. Waa wax mas-uuliyad annagu naga saaran tahay in dib u sax dadka damaca iyo jashaca badan wataba inaynu xadayno. Waxa weeye waxaan soo jeedinayaa oo aan ku gunaanadayaa hadal ay muddo dhexdaasa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ay tiri in wakhti badani uu Maraykanku dagaal u galay si uu u heli lahaa betrool, hase ahaatee maanta la taagan yahay in wakhti yaroo kooban Maraykanku dagaal ugu galo si uu biyo ugu heli lahaa dadkiisa. Waa Maraykankii adduunka maamulaya baa saa u hadlaya. Waxaa naga muuqda inaynaanu lahayn amni maa'i, inaynaanu lahayn amnigi keliya ma ahan amni bilays iyo militariye, amni cunto iyo amni biyo ayaa jira. Taana waa ka aradannahay, waa mas-uuliyad annaga na saaran tahay oo u baahan in doorkeeda laga ciyaaro. Qarnigii 21aad baanu ku jirnaa, welina ma hayno oo biyaanu la mayraysanaynaa. Aad baan kugu mahadnaqayaa, guddoomiye.
Aad
Dee guddoomiye, kolley maanta samirka gacantaagga waan qaaday, marka xildhibaanadu inay u dulqaataan waa muhiim.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo koobi doonaa. Mudane guddoomiye, dee waxaa laga hadlay hawsha abaarta. Maantana waa maalintii ugu wanaagsanayd oo wakhtigaynu joognaa waa 1:20. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa maalintii ugu wanaagsanayd wakhti intaa leeg aynu ka hadalno danaha dadka. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa hadalle waan soo koobayaaye, wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay iimaanada masaajidada ku amarto inay ducadii qunuudda ay ku darto salaadaha si aynu Ilaahay u barino oo aynu maaragtay Ilaahay baa inaga dulqaadi kara wax walba. Mid kalena guddoomiye waxa weeye hay-adda imika kaydka raashinka. Markii hore waxaa la odhan jiray hay-adda cilmi baadhista deegaanka iyo diyaargarowga aafooyinka NERAD. Iminkase waxaa la yidhaahaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka oo NADFOR baa loo bixiyey. Hay-addii aynu ka sugaynay aafooyinka, aynu ka sugaynay inay raashinka kaydka inoo samayso, xeerkii loo sameeyeyba way ka gudubtay. Marka maxaabay mas-uuliyad qaadi? Halkaas waa mid u taalla, maxaa lagu idhaahaa, golaha inay wax ka qabato. Midda kalena, maanta shidaalku wuxuu marayaa halka litir ee naaftadu waxay maraysaa 6800. 6800 markay marayso, wax walba waxaa u maaragtay u sababa dee shidaalkaa kacay. Mudane guddoomiye, midna waa iga war. Dadku inta badan de waxay ka hadlaan gobollada. Gobolka Saaxil iyaduna waxay ka mid tahay meelaha ay maaragtay abaartu saamaysay. Laba meelood bay ka saamaysay. Labadaa meelood waxa weeye waa xeebta Laasciid leh oo maaragtay xeeb dheer ah oo runtii aad iyo aad u dhiban. Halka kale ka saamaysay waxa weeye waa dusha degmada Mandheera. Waxaa ku soo guuray dad baa ku soo guuray. Dadkaasi waxay ka soo guureen Tog Dheer bay ka soo guureen. Dadkaasi deegaanka la yidhaaho Darimara, Dhagacadde, halkaasay degan yihiin. Waa dad aan qabowga halkaa ka jira runtii aan aqoonin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka maaragtay u baahan yihin waxaa ka mid ah bustayaal, xoolihii oo haatan ay soo gaadheen, maxaa lagu yidhaahaa, dhimasho. Markaa gobolka Saaxil waxaa la yidhaahaa laf maxaa la dharin laf u dhow baa kala baxaa. Waxaa la yidhaahaa shirkado caalamiyabaa maalgelin ku sameeyey sida maaragtay DP World. Hase yeeshee waxaan tuhunhayn oo gobolku uu ku qabaa runtii ma jiro. Markaa guddoomiye, dee kullu waqti dambe intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.